Munaasibadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ay hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland shahaadada sumatayeedka warshadaha ku guddoonsiinaysay warshadda Ilatango. Waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada, ganacsato iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaynu daahfuraynaa Ilatango xafladda shahaado bixinta sumatayeedka. Marka runtii kulanka waxaa si rasmi ah uga warbixin doona guddoomiyaha oo runtii xafladdana inoo soo xidi doona. Inta ka horeysa xafladdu way inoo furan tahay.
Hay-adda dhowrista tayada waxaa aada iyo aada u soo dhaweynayaa sida fiican ay u wado hawsheeda, in muddo yaroo gaaban bay ku gaadhay inay noqoto, inay samayso standards fara badan. Waxaana ku rajaynayaa iminka waxay samaystay kii cunnada iyo dawooyinka, waxayna usii socotaa inay wax walba waddanka soo gelaya ama laga soo saarayaba ay tayadooda u samayso sumadaasi.
Quality standardskan aynu samaysanay, waxaan ka mid ah anigu dadkii ka qayb galee loo yeedhay markii la sameynayey oo wax laga weydiinayey. Standardskaasi waa standardska caalamiga wey oo loogu talagalay in productska ama waddanka dibadda ha ka yimaada ama gudaha ha laga soo saare inay meet gareeyaan ama waafaqaan. Maanta kolley muhiimadda ugu koowaad waxa weeye warshaddii saddexaad ee Somaliland ee qaadatay shahaadadaas quality control, hay-adda commissionka quality controlka inoo qaabilsanay ay siisay oo ay approve garaysay.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Anigoo matalaya dowladihii hoose, caasimadda dalku waxa weeyaan waa xarunta iyo manbaca ay ku yaalaan warshadaha dalku. In la hubiyo tayadooda oo productionka iyo wax soo saarkana la dul istaagaa waa shay aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weeyaan kalsooni bay siinaysaa muwaadiniinta ay ku kalsoonaan karaan inay isticmaalaan waxyaabaha localka ah ee dalkooda ka soo baxay.
Mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee cisiga leh eed uga soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan leeyahay isku tiirsanaan iyo walaaltinimo iyo midnimo, intaas baa lagu gaadhaa meel. Haddii aynu doonayno inaynu hore u soconnona, keliya inaynu ka fikirno sidaynu waddankeenna iyo ummaddeenna aynu u horumarin lahayn.
Waxaan aaminsanahay inay tahay horumar aada iyo aada u weyn iyo heerka dalkeennu marayo. Marar badan baa jirtay oo aynaan waxaa haabkeedaba haynin oo aynaan kaba fikiri jirin tayada shay soo degay ama shay dalka lagu farsameeyey, laakiin waxay muujinaysaa inaynu horumar samaynayno, inaynu dadkeenna ka baadhno oo ka hubinno oo ka xaqiijinno waxa ay xidhanayaan iyo waxa ay ismarinayaan iyo waxa ay cunayaan iyo waxa ay isticmaalayaan tayadooda.
Waxaan markhaati ka ahay bishii hore ayaa waxaanu booqanay runtii labka ay ka hel ku yaalla magaalada Berbera ee cuntada iyo dawada iyo runtii shidaalkaba. Waxaan aada iyo aad runtii uga tacajabnay aniga iyo runtii tiimkii meesha joogay shaqada baaxadda leh iyo aqoonta iyo kartida iyo qalabka runtii ay hayaan, taasoo mudan runtii in la bogaadiyo. Waxaan aada ugu sii faraxsanahay intii aanu maraynay runtii dadkii ka howlgeliyey ama shaqaalihii ama saraakiishii joogay inaanaan la kulmin qof ajnabiya. Dhammaan dadka aanu arkaynay runtii inay ahaayeen dad reer Somalilaana, dhallinyaro ah oo waxbartay, mihnadda iyo shaqada ay ku jiraanna runtii aada u xiisaynaya, aada u garanaya, aad bay runtii noo farxad gelisay. Markaa runtii taa waa ku dadaala, waa kuu bogaadinaynaa hay-adda, guddoomiyaha, agaasimaha guud iyo madaxda kaleba inay halkaa dadaalka ka sii wadaan, shacabku runtii kalsooni buuxdana runtii inay siiyaan labkooda iyo baadhistooda, ay kuna hawleeyihiin runtii inay ka hubiyaan badeecad kasta oo runtii cunto iyo dawaa oo runtii dalka soo gelaya.
Guddoomiyaha shirkadda Ilatango ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Aad baan runtii u faraxsannahay, dareenkayga ma iskubi karo maanta.
Waayo waxaanu gaadhnay goolashii aan rabnay ama waxyaabihii aan higsanay mid ka mid aan maanta gaadhnay. Aad baan ugu faraxsannahay in productgaygii maanta ama wax soo saarkii warshadda Eletaanko la approve gareeyey ama hay-adda tayadu ay ansixisay inay tahay alaab ka saraysa alaabta dibadda ka timaada.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta shirkadda aynu siinaynaa ma aha ujeedkaygu xayeysiis, annagu xayeysiin mayno, laakiin bulshada waxaan u sheegaynaa waxay isticmaalayaan wixii badqaba ee caafimaadkooda iyo noloshooda ku jiraan, laakiin choiceka iyagaa leh. Annagu laakiin mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay inaan bulshadeeda u sheegno shirkaddaas iyo shirkadaha kale qaatayba inay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay badqabka iyo standardskii u yaalay, oo process dheer bay soo mareen. Muddo badan intaan joogaba waa la hadal hayey, shaqadeedana waa la waday. Aniga maanta igu horeysaa maamulaha iminkuu ii sheegayey Wasiir Muuse wareysanaya wasaaraddii ganacsiga ah, maanta ay kulan iigu horeysa. Taasna waxay ka muuqataa inay hay-addu tahay hay-ad transparent ah, shaqadana cidda leh iyo maamulka iyo shaqaalaha hoose ay wadaan, annaguna aanan soo gaadhin warshadaha.